Qol kira ee raadiyay kuwaranba kirada qolasanku banaana.
$150 wey, dhagool miyaa tahay? 150 waaye.
Annagu horta maba reer tabareedka dadka ah oo sideedoo kale iska jabta raqaa maba awoodaanba.
Beledka Muqdisho waliba sanadooyinka dambe usahay kookoba dhisme eedan usu sameeyo, iyadoona xaafado qaar ee beledka lagu dhisahay dabayqada dheer teelay xarumo ganacsi oo casriye. Qiimo kirada guryaalkii use eedankahi taasayto ee sababtay inay dadka danyarta iyo kanaga taaqabadeedan weyn.
Saameynta guryaha yani inkastoo yani guryaha qaali nagala dhigay, kirada kiraysta inkastoo aanayo yani guryaha qaali baa nagala dhigay. Dadka danyarta oo danyartan waxaa leeyahay yani in duurka la geenaayo, dadka khaniyaalka oo lacagta haysta oo suudka haysta maad oo yani oo lacagta haysta le inay magaalada yani ay joogayaan.
Sida magaalada dhismaheedu u socdo, xadaaraddu soo kordhayso magaalada, waxaa waayo maalin kasta dabaqyo kala jiidan looga dhisayo, iyo sida waxaa waayo kiradu qaali u tahay. Isma laha saaxib, isma laha.
Lacag la'aanta oo waxba aanan haysanin, xoog ku noolataha ah, inay magaalada Muqdisho dhan oo yani ay ka baxaan oo magaalada duurkooda ay degaan. Taasaa soo socota sanadaha yani oo saadaali ahaan sanadaha soo socdo.
Kobaca ganacsiga ee maalgaladowka caalamiga ee Muqdisho iyo use sababeen in dhul badan laga isticmaalo dhismayaal ganacsiyo dabaqyo raaxa leh, taasaytuu cadaadiska sheentii guryaalka dadka caadiga iyo deganaayeen.
Waxay u faa'iideynayaan dadka bahasha haayo oo lacagta haayo, laakiin masaakiimanka oo xamaalatada ah ma fiirinayaan, soo maaha?
Muuqataaba sida hadda socoto waan aaminsanahay inay sidaas ay ku soconayso. Soo caasimadan ka hadlaya, kama hadlayo anuu meelo kale war kama hayo, laakiin caasimadda waxaan aaminsanahay mar dhow guryaha Garas baa leeyahay weyda ku yaalla $100 in la kala gadi doono.
Dadka ka nool dabiiqada hoose ee bulshada, gaar ahaan ka shaqeeya shaqooyinka maalinloo iyo dhibaatooyin kula kulmahaya biyowka kirada. Bulshada qaar ee codsada hayta inay markaasaytii dowladda Soomaaliya walku qabata qiimo guryo marwalba koranka hahaya.
Baaqaya u dambeeya waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya inay micnaha il gaar ah inay noo suubiso, waxyaalahan qaar naga joojiso iyo dumiskan socda. Horta bataatan faa'iido kuma qabno.
Inkastoo kirada guryaalka isu korankahi, haddana may jiraan faa'iidooyin markaasi dabiiqada dheer ee beledka laga dhisahayayo leeyeen. May ku mid aha ajiidadowka maalgaladowka caalamiga ee shaqo abuur leen sameeyo dadka dhismo ku shaqeeyo i koran qaadowka bilicda beledka iyo adeegyada casriga iyo ku mid ah faa'iidooyinka usu leeyahay dabaqyada dheer ee beledka Muqdisho lagu dhisahaya. Saataatow laakiin may caqabadaha inay markaasi dadkii danti yaraay iyo ondaga korna guryaalkan qaaliga e.
Taas anigu waxaan aaminsanahay dhaqaale kastoo kusoo oo soo xarooda Soomaaliya ama horumar kasta ay gaarto, labadan dabaqadood oo hadda la yaal ahaanayaa waxa kor u kacaana markaas waa dabaqadii sare, dabaqada hoosena faqiir un bay ahaamaysa ama heshii ay sii joogaysaa, laakiin waxa badanaa kor u kacayaa waa dadkii dabaqada sare ahay.
Beledka Muqdisho wali uusa dhatuun ku jira isbeddel weyn oo dhan ka dhismo eh, hase yeeshee kobacan qiimo guryo i kirada iyo uusa saameyn kawaalada dadka caadiga ee halna aan waysan dhibaatooyinka ka baahaya ee anbaahan qorshe qaran si liingmadaya ama liin dheelitira horumarka baahida bulshada danyarta.